Saraakiil ka socda ciidamada kala duwan ee Somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in heegan buuxa la geliyey ciidamada qalabka sida sababo la xidhiidha doorashooyinka Somaliland ka dhici doona 31-ka bishan May. Waxaanay fariin u direen shacbiga Somaliland, iyagoo u sheegayna inay la shaqeeyaan ciidamada kala duwan ee Somaliland.
Heegan u yihiin 100%, waxayna si deg dega tallaabo uga qaadayaan wax alla wixii sharciga ku tallaabsada sharci xumo. Ummadda reer Somaliland waxaannu ugu digaynaa, digniin siinaynaa, kuna wargelinaynaa doorashada maanta bishu waa 26-kii bishii shanaad 2020, 2021. Waxaa 3 cishay naga xiga doorashada sidkan ee dalkoo dhan ka dhacaysa. Arrintaa iyada ah waad dareemi karaysaan culayskeeda. Waxaannu ka digaynaa haddaannu dhammaan ciidamada amniga nahay in shuruucda loo hoggaansamo, in la ilaaliyo amniga, hadday tahay musharax tartamaya iyo hadday tahay muwaadin codaynaya iyo hadday tahay dhammaan ummadda kale taageerayaasha ah, in la ilaaliyo shuruucda loona hoggaansamo.
Hawshaa weyn ee mustaqbalkii ummaddeenna ah dhammaan laga wada qayb qaato iyadoo la ilaalinayo amniga.
Maanta sidaynu wada ognahay, yar iyo weynba, waxa weeye doorashadaa ay isku sidkan haddaynu ka baxno, waxaynu ka baxnay imtixaankii caalamkii oo dhan bayna eegaya. Maanta sidaynu uga bixi lahayn imtixaankaa ugu dambeeya ku xidhan ictiraafkeenna. Sidaa darteed waxaan dhammaan ummadda reer Somaliland yar iyo weynba ka codsanayaa qof kastaa meel kastuu joogo inuu u diyaargaroobo siduu uga qayb qaadan lahaa doorashadaa.
Amniga iyo iimaanka uu hormariyey amniga. Marka nabadgelyo la helabaa wax kalena la heli karaa. Marka madaxda xisbiyada qaranka, dadweynaha, musharaxiinta, ummadda Somaliland ee qiimaha badan, waxaanu ka codsanaynaa inay ku dadaalaan oo isu xil saaraan xilligaa doorashada lagu jiro siday nabadgelyada u sugi lahaayeen.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishanka Universal, Hargeysa.